Dhib male, anaa su-aal weydiinaya. Saara, anaa su-aal ku weydiinaya marka.
Yes, waa i weydiin kartaa.
Yaa saa u galay marka? Yaa saa u galay?
Systemka.
Number one, waxaa u gashay systemkii dowladda u gashay. Number two, ehelkiisaa u galay, adiga ka mid tahay.
Aniga?
So you have take that blame part of it.
Why would I be accountability? Why?
Because maxaa ka samaysay? You heard about it. Hadda inaad dhahdo revenge ha samaynin, waxaa ka muhiimsan inaa wixiisa markuu cabaadaya u raadiso. Waa maqlaysa markuu cabaadayay. Have you done anything? Talk to me. Adaa soo fuulay intaan maa ku soo saaray, aan maa ku soo saaray inta?
Maya, waa kaaga jawaabi karaa. Aniga qof weyn ahay, moogtahay aniga. Alxamdulilah.
Su-aalaan ku weydiiyay, aan maa ku soo saaraan ku dhahay.
Siyaanka.
Haddaa waxaa tiri Xasan Jees qolkiisa asaa i soo saaraa tiri, inta aan maa ku soo saaray?
Maya. Maya. Maya, aniga dooqeeyaan ku imaada. Yes.
Thank you. Dooqaa ku timid, gacanaa soo taagatay, anoo ku soo qabtay, adaa hadlay, hadalka aa ku hadashaa marka ka jawaab. Waxaan ku dhahay marka aad tiri revenge ha samaynin, waxaa ka wada qof walba wuu fahmaa, ma fahantay? Markaa saas u hadlaysid, markuu cabaadaayey ama ilaa haddaba uu cabaadaayo, maxaa u qabatay?
Aniga de inaan u duceeyo.
Adult baa tahay, qof baby ma tiid, mogtahay?
The emotional inaan support gareeyo an waxaa meeshaan u saaranaha waaye.
Fiiri.
Yeah.
Ninka xaq wuxuu u leeyahay inuu challenge gareeyo dariiq kasta oo wixiisii uu ku helayo, ama ha ahaado ehelkiisa ama dowladda ha ahaado, inuu xaqiisa raadsado ma leeyahay?
Sax.
Ka waran hadday noqdaan waalidkiisa waxa xaqiisa ka haysto, ma raadsanaya miya?
Ha, laakiin wadda xoogaa.
Xanuun waaye, xanuun waaye. Laakiin wuu soo adkaystay asaga, 12 years soo adkaystay, hala adkaystahe, xanuun waaye. Why don't you give him right now? Why don't you give him? You have it in your hand.
Yeah, Abudijaan, laakiin qof geed ka soo go'ay ma jiro. Qof walba ehel iyo qaraabo iyo waddo loo maro iyo waxbay leeyihiin, soo maaha?
Ninkan Dukumentigiisii asoo noola lahayaa.
Wiilkan ehel uu leeyahay.
Asoo noola lahayaa, Sara. Sara.
Yeah.
Meesha asaga uu joogo adiga isgeey. Imagine waxaaga haddii laga haysto, dadkaagana kaa haystaan.
Waa adag tahay.
Birth certificate, dhegeyso, birth certificate, social insurance, health card, passport, everything waa la hayaa.
Wallaahi.
Month ago ah waxaa la yidhi waa lagu siinaa ee wax nooga bedelo. We give you this, you give the negotiation one month ago oo socday, and now you come here, waxaa leedahay don't revenge. What revenge? There is no revenge at all. Ninkan rightskiisu raadsanaa, xuquuqdiisu raadsanaa, and you have a problem. Xuquuqdiisi ma raadsan karaa dhahoysaa? See dareemee?
Horta Abu Tijaana, اللي من توكل على الله وهو حسبه, qof diin lahaa tahay.
Fiiri, tawakal ala Allah xagga iska dhigaan ku dhahay. Aniga adduunyaan ka hadlaynaa, anaa aakhira ma joogne. Waxaan ku dhahay war heedhe, war gabadha dhegayso, hawaalin sheekada ka waalin. Waxaan ku dhahay war qofkan wuxuu noloshiisiya haysataan ku dhahay, ha noolaana dhahoysaa, ma shaqayne? Tawakal ma shaqayne? Tell me what tawakal. Ninkaas waa tukadaa, Ilaahu caabudaa, xagga iska dhig. Laakiin adiga xaq baa ka haystaa ninka, xaqiisa sii. Adaa ka haysto, wadeeno ku sheegay. Adaa ka haysto.
Okay, Abu Tijaana, dhegeyso, midaan kuu sheegaa: ibni aadam kulluhum khataa'iin, yani waa khaldami karnaa kulligeen, sax wala la?
Ma isqabanaysiin baa marka? Ma isqabanaya miya?
Kullana Khataa'iin, ibni aadamaa nahay.
Abti, ma la isqabanaya miya marka?
Waa lisqabanaa, of course.
Dhexdiina qof toosan oo rashiida ma ku jiro miya?
Okay, ma ku jira miya? When ereygaas markaa leedahay, are you talking to me?
Qof wanaagsan oo inta istaago xaqa u istaago, fiiri.
Yani Ma leedihiin markaa ay leedahay yani ani intay
Qof xaqa u istaago oo yidhaahdo war ninkan xaqiisa siiya, male miya? Waayo idinka dhan hal dhinac u noqoteen.
Okay, ani habeen horeeto, okay, hal wax ma dhihi karaa, Abutijaano?
Yes.
Habeen horeeto Xasan Jees wuu igu kala jaray markaan ku dhahay hooyada waa aqaanay from childhood, 5 sano markaa jira camal hooyada waa aqaanay.
Darisaa aheene hooyadaa overnight yani wax dhibaatadaa ma imaan. Hooyadaa weligeedba dhuudhuumasho ma ciyaarin ugu dhaa hooyadaa yani weligaa childhood memory ma haysan. Hooyadaa she had beautiful, beautiful childhood, wallahi, memory guri oo loving parents ay ku kortay, hooyo jecel, aabo jecel. Haday ka dhinteen way dhacday. Haddii aabaheed hooyad markay dhinteen wixii gadaal ka dhacay qadar Ilaahay ku dhacda waay. Like hooyadaa markay yareed aabo jecel, hooyo jecel, guri qurux badan, nolol qurux badan ay kusoo korto. Horta intaas qalbiga ku hayso, weligeed dhibaato iyo mashaakil iyo dhibaato weligeed kuma jirin. Maanta adduunkaa imaatay ilaa hadda Canadian boy horta intaas intaa fahantid waaye.
Hooyadii ma dhibaataysno?
Hadda wahaa hadda laakiin ma hadihin ever since adduunkan imaatay.
Marka meeqay dhibaataysno?
Ani hooyada guri qurux badan ay kusoo kortay, ayay hooyadeed markay nooleed iyo aabaheed, hooyo jecel iyo aaba jecel haysta, guri qurux badan ay kusoo kortay.
Markaas lagama hadlo. Hadda sidaa u dhahday way dhibaataysneed markii laa hadda yani meeqay dhibaataysan tahay?
Wallaahi waan jeclaa lahaa inaan su-aashaas kaaga jawaabi karo. Haddaan wax ka dhaho inaan ku dambaabaan diidayaa, marka waa ka gaabsanaa.
Laakiin Waxaa dhahday, waxaa tiri haddaa mataqaanaa, "Forget the past," yaa tiri.
Okay, for him to focus for the future, that's why uu dhahooyaa inuu mustaqbalka ka fakara bas.
No, mustaqbalka fikradda gooni waaye asay u taallaahay, laakiin "forget the past" yaa tiri. Waxaa leedahay xanuunkii iyo dhibaatadii iska iloobaa tiri. Suu u iloobaa? Wuxuu ka iloobo ma la tusay? Nin dhallinyaraa waaye. Wuxuu ka iloobo ma la tusay? Waa soo istaagaysiin, waxaa rabtiin inaad kusii jeejeestiin. Is that fair? Qofkii dhiigga u shubaayana waa u sii dhaaranaysiinba. Ummaddii xataa ninkaa caawinaysay dagaalaa ku qaadeen. Xaggee ka timaadeen idinki?
Abutijana.
What kind of human being aad tihiin idinki?
But walaalkay, why you taking this on me?
Ani halkaanaan joogaa, dhegayso, dhagaaga fur gabaray, dhagaaga fur. Halkaanaan joogaa, dadaan u diray ninkaa caawiyo, dadkiyaa loo dhaartay.
أنا خلطتي إيه يعني شو ذنبي أنا؟
Adaa haddii soo aadaan soo maaha, soo hadda cidda aad u mahadlaysid.
أنا waxa igu hadloosa no, ma dhihin afhayeena ahay ani voluntarily anaa meeshaan soo koray.
Afhayeenka Soomaalida Waxaa u Okay, waxaa dhahdaan kuu sheegaa marka, saa afhayeen kutaan kuu sheegaa oo aniga aan kuula hadlaayo, adaa waa si dadka aan kuula hadlaayo. Waxaa tiri iska ilow wixii ku soo gaaray oo wax revenge iyo wax tallaabaha qaadine, wixii shalay tagay ka saaqa, maantay ka dhaqaaqaa tiri. Ninkaana maba dhaqaaq karaba ilaa uu wixii dhibaatahay uu iska sifeeyo. Waaba dhaqaaqi laayahaba ilaa hadda curyaan waa ninkaan.
Okay.
Yaa curyaami marka?
Okay, Abu Dujana, shalay way tagtay for good. Yesterday is gone for good. Maanta joognaa. Berina min iideen.
Maanta laakiin waa xisaabtamaynaa.
Okay, min iideen Allah. Min iideen Allah.
Ninkaan inuu xisaabtamo maanta muu diidan tahay?
Ma diidan tahay?
Saara.
Ilaahay gacmihiisa ku jirtaa. Ha?
Saara, inuu xisaabtamo muu diidan tahay?
Ma u diidani.
Okay, wuu xisaabtamaa markii isku dhibin.
Ma u diidani, but one step at a time. Weliba mar kastaba wixii sax ah.
Ma waxaa rabtaa inaad daaratgelaysid? Hold on.
No, one step.
Asagii ma haddana waxaa rabtaa inaad daaratgelaysidoo kan ha sameyn iyo kan ha sameyn dhihi aa sii dhirtaa miya?
Ma dhahay.
Do you know that itself inay xanuun tahay?
Hadda you putting hadda hadal aan dhina afkay gelinaysaa.
Adaa dhahay waxaa rabtaa inaad u sheegto wuxuu sameyn lahaa.
Wallahi, you putting words into my mouth, Abu Tijani. I have so much respect for you.
Laakiin wuxuu sameyn lahaa u sheeg ku Abti, abti, wuxuu sameyn lahaa u sheegin, waa qaldan tahay.
I have so much respect for you. Wallahi, I
Hadda adaa yidhi waxaas ha sameeyaa tiri, kanna ha dhaafo, kanaa muhiimsan. Waxa muhiimsan asagaa og, adi ma ogid.
Okay.
Haddaad tiraa waa u sheegaa, dhibaatadiiyaa sii kordhinaysaa. Annaga xataa asaga wuxuu sameynaa waa fiirsanaa. Marka adig ma fiirsan kartiin miya ninka wuxuu sameynaya? Ku raaxaysta, no, iska raaxaysta. Waxaa rabtiin inaad controlsiin asaga iyo waxa u imaanaya, waxa soo aadaya. Waxaa rabtiin inaad controlshiin ka waran banaankaas rabtiin remote camal inaad dhahdiin.
Hadda Abu Tijana waa idulminaysaa yani we who?
Qabataan. Aniga kuma dulminayo aniga.
Hay, anaga yaa waay.
waxaan kaa dulmin malaha. Saa u hadashaan u hadlaa aniga. Hadalkii muxuu ku dhiba? Aniga kaaga mii dhibooyey.
Who's idinka? Idinka.
Aniga Kaaga aad tuuraysa mii dhibayn. Waxaa ka sheegayseen social media ani mii dhibayn, waa adkaysanaya. Maxaa dhahay? Mala adkaysan kar miya? Wax kale ma dhihin aniga.
Su'aal ma weydiin karaa gabadha?
Ninkaas Xuquuqdiisa ha u doodo, ha raadsado iyo ma raadsanaye, ha iska dhaafaan kala taaganahay. Marka waa mahadsan tahay, laakiin waxaan kaa rabaa Waxa yar ii kaada, waxa yar ii kaada walaale, waxa yar ii kaadi.
Gabadha su'aal ma weydii karaa?
Waa lagu siinaa mayka, waa laga horeysaa. Sahra kaa horeysa, Diamond kaa horeysa, kabacdi waa adiga. Mute gal. Sara, qaraabaatii ninkaas contributionka aad ka geysatay muxuu noqday? What's your contribution today? Tell me, I want to hear.
Haddaan ku dhaho lacagaan bixiyey, I'm lying. Lacag ma bixinin.
Aniga I ask you contribution.
I did not. Okay, I did not Okay, I
Soomaaliya contribution u samaysee. Halkaanaa soo fuudhisay, ehelkiisna ahaa tiriye. What is your contribution right now?
Okay, I didn't.
He needs help.
Okay, I didn't contribute anything financially. I did not do that. But emotionally, I was here for him from day one. From day one, waa meeshan waa caawinay.
So you contribute Emotionally?
I did indeed. Yes.
Did you contact him?
I tried.
Barmy?
I did. Waa isku dayay. Ani iima soo jawaabin asi. Luuqa message ugu qoray.
How? How so?
Message ugu qoray.
Message u qortay?
I with Jana, I feel like I'm an integration.
Adaa iskeenaan, maa ku keenan?
Aniga
Adaa iskeenan. Waa la soo xariiriyaa leedahay. Fiiri, ninkaas lama xariirin, aniga lama xariirin. Asaga wuxuu ku yidhi qofka aniga raba Abudujaana la xiriiro. Qof walba oo aniga ila soo xiriirin, qof walba waa la xiriiri. Qof aan dhaafay ma jirto. Macnaheedu waxay tahay ninkaan lamaada xiriirin, hooyiis ma la xiriirin.
Walaalkay, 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 aniga Ilaahay abuurtay aan ka cabsana waa ku dhihi karaa boqolaal boqol oo doolar aan bixiyey waa ku dhihi karaa mugt.
Hold on, hold on, hold on, hold on. Fiiri, xaqaan ka hadlaynaa, hooyadiis ma la xiriirin. Saara.
Markaan ku leeyahay waxba ma bixin, Ilaahaan ka cabsanaya, runtaan sheegaya.
Waxaa baxsadaa dhahdi ninka wax aruurinaya aniga waaye, waa ku sheegaya.
Walahi Meeqa qofaa wax bixinaysa, meeqa qofaa wax aruurinaysa, meel intaan ku bixiyaan ku dhihi karaa hadda Ilaahay ka baqaynin.
Anaa wax aruurinaya qof kale wax ma aruurin, aniga lee wax aruurinaysa.
Wallahi haddaan rabo inaan been sheego, inaan been sheego ma rabi.
Fiiri. Saara, hooyiis ma la xiriirtay?
Wallahi I'm entrapped. Hooyadiis?
Hooyiis ma la xiriirtay?
Maya.
Hooyiis lama xiriirin, asaga lamaada xiriirin. Marka qaraabada aa sheeganaysa maxay tahay marka?
Asaga waa isku day inaan la xiriiro, laakiin asagaa iisoo jawaabin.
Hadda la xiriir.
Yes, follow me back. Habaryar.
Saara Maxamed oo follow garee.
Yes. Isoo follow gareeya habaryar adigana.
Wada hadla.
Tijaanna waaba ku follow gareeya already.
Aniga anaa ku follow gareey kow markaa soo gashay, anaa ku follow gareeye.
Mahadsantiin.
Ninkaas israaca, wada hadla.
Waayahay, okay. Waa
Waa mahadsan tahay, jazaak Allahu khayr. Sahra, soo dhowow.
Haa, waa dhowahay oo ida salaamay.
Su-aalaa tiri, su-aasha maxaa waaye?
Aadan kuu salaamay Cabdikariin, wiilkan habarta waa salaama. Niyahow, wiilkan hala caawiyo soo wixiisa uga soo baxo, waa sax. Warkaas sheegtoo dhan waa kugu raacsannahay. Wiilkan haddii la fahmi waayo oo dukumentigiisii wixiisa la siin waayey, inuu wixiisa raadsado waayo oo looyar qabsadaa.
Sahra, su-aalaan qabaa dhahday, su-aasha maxaa waaye?
Haye. Su-aasha waxaa waaye maadaama uu sharciga wuu dhihi karaa way iga lumay, moogtahay? Sharciga waxaan ka wadaa certificate-ka oo
Sara. Saara, su-aalaan qabaa tiri, comment ya waxaas comment waaye. Su-aalaan qabaa tiri haddaa dhan su-aasha aawa ma laqday?
Waa iloobay, waa iloobay.
Ay, mute noo galo, markaa soo xasuustaan kaa qabanaynaa. Diamond, soo dhawow.
Eeda ma ahan taliya.
Yaa?
Isma uruguba, eeda ma ahan. Gabartaa maasha Allah dhihisa waay.
Maya, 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 iyada ay tiri su-aalaan qabaa kow, maasha Allah gadaal ka tiri. Diamond, soo dhawow.
Dhawaa walaalo, seeteedin.
Walaale, kor u hadla, maxaa qaldan maanta? Mikrofonada maxaa ku dhacay? Waa ku seexateen miya? Ma waxba kama maqalno. Taleefonaa kusoo wacay miya? Haye, maasha Allah, soo soco.
Dadkan waaba
Abow, haddii la caawinayo wiilka, xaggee looga hagaagaa marka? He annaga Maraykan aan joognaa, mana naqaano meesha wax
Haddaa caawinaysa wiilkaas horaa loo sheegay, anaa isoo follow garaynaysaa, meesha lagu caawinaa anaa ku siinayo. Jazaak Allahu khayr.
Okay, luuqa kusoo galaa miya?
Ah.
Haye. Okay, thank you.
Aniga soo follow garay, anaa ku siinayo saa u caawin lahayd ninkaas.
Intaasaa rabay. Haye, thank you, abo.
Lacag malaa soo dhigi karaa xawlaadda?
Yaa?
Maadaama bangi lahayn.
Saa u caawin lahayd anaa kuu sheegaayo, isoo follow garay. Waa haddaa caawinaysa, haddii riwaayad ka tahana, let's enjoy macnaha.
Haye.
Maasha Allah, soo dhow.
Salaamu calaykum, waa ku salaam.
Calaykum salaam, soo dhow.
Horta waa mahadsan tahay. Wiilka habaryarta uu ahaana waa salaamaa. Waxaa rabay inaa kulley waa kusoo follow gareeyey, ma fahantay? Asigana waxaa rabay inaa wiilka habaryarta u ahay, maalin hore waa wada hadalnay, inaan u sheego ani dad ehelkeyga ama ilmo oo walaalaheeya degan, hadduu uu meel ku dhibaataysan yahay, waxaa rabay inaan kala hadlo oo xaafadda aan geeyo. See u aragta?
Ninka xaafad lama geynaayo.
Haye.
Haddaa caawinaysid, dariiq loo caawiyaa jiro, soo follow garay, anaa kuu sheegayo.
Oo kusoo follow gareeye.
Ah, haddaad baabuur haysiin, xafiisyada la geenaayo aad qayb ka noqonaysiin.
Sax.
Haddii aad macnaha weeye badanaa jiro, macnaha haddaa rabtid ninkaas inaa caawisid, annagana soo follow gareen. Nidaam ayaa degsan iyo iska jawaa degsan. Qof walba inta yaaco ninka meeshuu joogo waxa macnaha maarata shelterka ugu wada tegi maayaan.
Sax.
Waxay nidaamina u baahan yihiin, abaayo.
Saxa, waa ayaga.
Inta kale waa soo wadanaya, gurigaan geysanaya wax la yidhaahana ma jiraan.
Maya.
Ninkaan dada u xisaabsan yahay.
Guri kama wadin, waxaa isdhahay Saa maya, waxaa isdhahay maadaama oo meel gooniyi joogo, waxaa isdhahay wiilka cidla mau joogaa aa isdhahay, ma fahanti? Laakiin hadday
Cidlo gaalo ku dhex jiro, cidlo soo maaha gaalo inaad ku dhex jirtid oo maaragtay aad qof bini aadan oo muslim aadan ku dhex jirin oo gaalo aad dhex degan tahay.
Okay, kulley hadday tahay dowladda, hadday tahay dhinac lacag, hadday wax kasta tahay, kulley aad waa kusoo follow gareeyey, iisoo sheeg jidkii loo maraayo, saas iyo saas iyo saas uu u baahan yahay, iisoo sheeg.
Insha Allah, aniga anaga soo follow gareeyay, insha Allah.
Waayahay walaalkay, shukran.
Waa mahadsantahay. Deeq, soo dhowow.
Asalaamu calaykum Abdikaan, waan ku salaamayaa adigii Canadian boy iyo akhyaarta meesha saaran. Ma maqashaa?
Soo dhowow abo. Aad iyo aad.
Waa dhowahay. Waan ku salaamayaa. Waniyow Soomaalida waxaa kula yaabay, su-aalaha kula yaabay. Abudujaana horey buu u cadeeyey iyo wiilka laftigiisa, haddii familka ay ku adkeeyaan cidda sharcigiisa haysata ee dhibaato hore ugu geystay, hadday dhibaatadii sii wadaan, wiilka xaq buu u leeyahay inuu asaga maanta isdifaaco, uu raadsado ciddii dembiga u geystay. Laakiinse hadday la shaqeeyaan ee arrinta u fududeeyaan, asagana danihiisu raacanaya. Wiilkan wuxuu noo soo sheegay ciddii danaynaysa waaye in weli dhibaatadii lagu wado oo sharcigiisii iyo dhibaatadii hore loogu geystay weli dadka kusii adkeysanayaan. Marka waxaa diidaya inuu isdifaaco ama looyar qabsado oo dowladda Canada uu dacweeyo. Annagu ma dhihna Soomaali buu dacweynayaa, dowladda Canada inuu dacweeyo cidda diidayso waa cid awalba munaafiq ahayd oo dhahaysay shalay markaa baranay, waxaan ku baranay Abudujaano. Abudujaanona dadku waxay dhahayeen qaarkood inta xun waxay dhahaysaa, ah, Abudujaano Canada uma soo waday, lacag buu ku aruursanaya, weligii ma keeni doono, wuu qarsaday wiilkii. Hadda intiiba haddana war xumatashiil baa la yidhaha dadkaas, ayagaana warka la wareegaya. Anu waxaan dhihi lahaa Abudujaano, gacantaada iyo gacantaa u dhiibtay wiilkaada kugu baranay. Ha ku jiro wiilka maanta waa 20 jir, waa qaangaar. Ninkii u baahan ha u yimaado gurigiisa, ha soo arko, ha soo booqdo. Ciddii wax ku daba ruuxaysa, looyar hadday noqoto iyo hadday noqoto inay garab istaagaan. Wiilka waa wiil dhalinyaraa, wadankana ma yaqaano, asagoo yar baa laga kaxaystay. Hooyadiisii iyo aaba maanta garab taaganna male, iyo walaal, walaalihiisna asaga ugu weyn. Abudujana aabbo u ah, asagaa walaal u ah, asagaa aabbo u ah, asagaa hooyo u ah, asagaana ku baranay. Anigu waxaan ku aaminsanahay si uu noogu keenay Abudujana Canada inuu birina sharcigiisa usoo dhicinayo, oo waxa ugu weyneed waxayd Canada inuu yimaado. Way imaatay welina Abudujana ciddii la xiriiraysa iyo ciddii wax u qabanaysa hadday daacad ka tahay wiilkaas oo wiil yar oo wiil dhalinyara oo kala aqoonin wadanka, Abudujana looyarada yaqaana, asagaa wadanka u dhashay, asagaa nin weyn, asagaa aabba ah, mas-uuliyaddu shal ka soo baxayna waa huba uu ka soo baxayaa. Marka Abudujana ciddii la murmaysay, ciddii meeg la qaadanayso, ciddii su-aalo khaldan weydiinayso oo dhehaysa wiilka muxuu wax u dacweynayaa, wiilkaas wax ma dacweynaya, dhibaataa lagu wadaa, waa ciddii danaynayso. Anigu muuqaalkiisaa daawaday, wuxuu yidhahay Soomaaliyey, anigu uma imaanin inaan familkayga dacweeyey iyo habaryartay, laakiinse habaryar weli dhibaatadii ugu haysaa. Hadalkaas meesha loo dhaafayo ciddii ka jawaabayso Baa anigu u baahanahay. Waan dhegeysanaya, halkaas waan ii fadhinayaa. Abujana, waa mahadsan tahay. Wiilkaas gacan bira bira ku haysaa inaad kusii hayo.
Jazaak Allah khayr. Umu, soo dhowow.
Waa dhawaayan adeer, horta waa idin salaamay, Abudujaanna waa salaamay iyo Maxamed Yare.
Yo, aniga codkii ugu gaaban yahay, maxaa dhacay? Waxba maqlaaye.
Ay, hadda may maqashay?
War Hoos dadka ma maqlaysiin? Dadkan si fiican ma maqlaysiin? Aniga waxba ma maqli maayo, dadkan codkooda ugu gaaban yahay. Baal kor ma u tuuraa?
Aabka tuur, codkooda dhan waa wada caadi. Aabka tuur, xitaa kaga intuu kugu gaaban yahay, aabka tuur. Caadi waan ugu maqlayaa dadkan.
Ay soo waca maya ani wax.
Ama WhatsAppka intaa aadi tuur marka hore, aabka kala tuurtuur. Abay, hadal in lagu maqlayo. Abay, hadal in
Hadda okay, waa lagu maqlaa.
Haajara, soo dhowow.
Asalaamu calaykum, waan salaamay, waan dhowahay.
Wacalaykum salaam. Codka xooga noo dheeree. Hadda waa run yahay, sidoo kale.
Ma maqlaysaa imika wax?
Ah.
Haa, waan ku salaamay Canadian boy, adiguna habo aad baan ku salaamay. Marka topic waxa weeyaan, maxaad u qabanaysaa miyaa? Maxaad u qabanaysaa? Maxaad kusoo kordhinaysaa? Yaa?
Haa, maana maqlaysaa umalaynaa.
Horta abigu marka hore waa adigii lahaa Edmonton baa ayuu iman doonaa. Edmonton balaankii maa laga baxay?
Waxaa ka horeeya Edmonton soomaa inuu wax soo helo. Waan soo fara marmo intoon imaanaya.
Okay, I have a deal. Anigu deal baan ku haya maadaama aan Edmontonian aan ahaa, organisationo waaweyn aan ku xidhnaa. Anigu waxaan kuu Soo helay aan ku maqnaa in inankaas safetygiisa, meeshuu seexanayo, lacagtiisa ku nool iyo lawyerkiisaba organisation toos u qaadanaya ayaan ku hayaa oo si oo 100% loo laay, musuq maasuq ma laha, legalayna u qabanaya lawyerka, xataa aabihuu soo helaya hadduu nool iyo haddii kaleba.
gudbinaa.
Taasaan anu horta kuugu maqnaa haddaad accept garaynaysaa.
Waa war fiican.
Haddaad accept garaynaysaa Ya.
Nadiif aa ka hadlaysaa. War nadiifaa ka hadlaysaa.
Ha, may wallahi, it's real wallahi. Organizationkan waa millions bay qaataan, laakiinse waa dealkaas lawyerka way bixinayaan, safetygiisa, meeshu ku noolaanayo, laakiin wuxuu u baahnaanaya magaalada maadaama ku cusbaanay dad dee la trust gareyn karo, isagana qalbigiisa ilaalin kara oo wadwadi kara dadkaas. Adigu dee way sameynayaan iyagoo, laakiinse maadaama de communitygii inay xoogaana waa looga baahan yahay.
Meeqa sana u shaqaynaysa marka organizationka sheegaysa?
Ah, waxaan u shaqe in badan baan u shaqeynayay.
Edmonton halkee uga yaalaan?
Edmonton, walaa ma sheegay, I don't want to talk about in here organizationka.
It's okay. Wax oo private maahan, wax oo dadka caawinaya soo maahan. Annaga Edmonton baa joognaa, waxaa sheegaysana ma arag.
Yeah.
Waxaan ku weydiiyay.
Maya, dhib male. Raalaha walaalo, raalaha, waxay rukaada adiga, waxay rukaada.
My well, I don't want to talk about because for his safety.
Qofkaasaan hadlaynaa.
Yeah.
Haajir, waa mahadsan tahay. Kolley waa wada xiriiri karnaa insha Allah arrintaas.
Ah, okay, luuqa kala soo Insha Allah.
Muhiim noo tahay.
Okay, way.
Toronto waa ku dayacannahay, marka haddaad khayrkaa sheegaysa waa u baahannahay.
May, wallahi, this is for sure. This is for sure. I'm not, waxa weeyaan anaa ku haya. Yeah. Marka Taas waa ila soo hadleen, anaa u sheegay, u gudbiyey, waa okay bay yidhaahdeen, laakiin qof yacni wuu u baahan yahay, of course communityga wuu u baahan yahay inanku mar kastaba horta communityga wuu u baahan yahay.
Mahadsan.
Taa waxaad ogaataan inanka yeri communityga iyo support iyo moral iyo support iyo financial mar kasta wuu u baahan yahay, laakiin lawyerkiisa iyo wixiisa waxaa waa looga adkaanaya mama, laakiin communityga uu u baahan yahay halkaa yani communityga hayay ka hadhin. Okay, waa kula soo hadlayaa.
Waa mahadsan tahay, Haajir. Ku soco walaal, adiga iskale my God.
Cabdiqafaar, aada umaadsantaa. Fuhaad waaye. Gabadha xoogaa meesha ay sheegaysaan weydiinaya, dhib ma lahan.
Niyo horta waxaa sheegaysa waa sax. Ee Canada qof aan laba ID haysanin cid wax u qaban karta ma lahan. Xataa cadaanka xuma u qaban karaan. Qofku waa inuu haystaa wax lagu aqoonsado oo macnaha sheegaya inuu qofkaas asaga yahay. Qofaan sharci lahayn, waxba haysanin ayaa inta iska imaanayo, dadkii wuxuu akhrinayaa ayagaa bilaa sharciya, noo paper ah, sharci waddan ku haysanin. So accentkooda xataa fahmi karaa dadka oo hadlaya, ma fahanti? Dadka soo galay oo hal mar mute galba kaafisay. Halo, dad buuqay soo saartay. Marka dad waxaa jira oo sharciga Canada aqoonin, ayagoo Kenya joogaan ku sheekeynayo, ayagoo wadanka shala soo galay oo kusoo gala baasboor Kenyati rabaan inay wax kuu sheegaan. Mideeda kale, dad waxaa jiro, walaalow, dadka ilaa hadda dhibaateynayo oo dad wanaagsan iska dhigay markay baraha bulshada ku jiraan. Dad aniga naftirkeyga kula hadla i dulmiye ayaa qolkaaga ku jiro caawa oo daawanayo, ay kamid tahay gabadha ilmaha ay dhashay, ilmaheyga ilaa hadda ay tusin say u dhasheen, meeshaanay ka sheekeynaysa, ka khudbeynaysa, casharo ka dhigaysa. Soo dadka marka waa isku dhex jiraan, dad xun iyo dad wanaagsana isku dhex jiro, fahmaysaa? Dadkii waxay iskaga dhigayaan inay owliyihiin, inay mataqaanaa mas-uuliyiin yihiin, wax ay kala ogyihiinna ma lahan. Meeshaasay wax kusoo qorqorayaan, markaasaa la iska aaminaya. Laba xaba Ingiriis oo qab iyo qalaca lasoo tuuranaa, habaryara waa lagu leeyahay, adeera waa mid dhaha kusoo galayo, kulligood waa qab iyo qoc. Marka Cabdiqafaar si private oo soo wada shaqeyna, Fu'aad waa yar kula hadlaayo, Canada joogay. Arrintaa wadidna runtii aad bay u wanaagsan tahay, horumarkaagana waa la arkay. Inta dhimanna insha Allahu tacaala waa dhamay kartaa. Marka dadku waa isku dhex jiraan, brotherow, waxay u baahan yihiin macnaha dulqaad fara badan oo badan oo badan u baahan yihiin. Markaas dadkii isku dhex jira ma kala saari kartid, mid xun, mid wanaagsan, mid wax qaban rabo, mid cunuga dhakri rabo, mid dhibaato sameyn rabo, mid dhibaato hadda ku jiro, asaga naftirkiisa problem ku jiro oo mataqaanaa maxbuus ah. So dadka isku dhex jiro. So marka waxaa loo baahan in dadka la kala sooco, yaa run sheegayo, yaa wax wado. Qof walba uu nafiso, waa ma fahanti? Meeshaan waa aalad lagu nafiso. Annagan dhibaata wiilka naga haysato, sharci ma haystay. Dad waxay ku leeyihiin shaqaysta Canada uu joogaa. Canada anaa over 15 years kusii socdo. Maanta haddaa ID haysana banaankaas ma istaaga, hadda baawur ma wadi kari, hadda warqadaa ku wada gaarigay miga aaminaysaa? January 1st dhash wuu iga dhacay, 2 biloodaa sugaa bishii oo waxaan xareeyay December, xareeyay January iyo December, waxaan sugaa drive license inaa renew lagu sameeyo. Gaari ma kaxi kar, warqadaa ku wada 3 bil ilaa March ay dhacaysa ama February ay dhacaysaa. So marka qofka hadduuna ID wadanin wax uu qabsan kara mal, xataa lacag meel u taal asaga oo leeyahay waalidka soo dirxta sooma qaadan karo. Haddaa waalidka xataa lacagtaas ay kuusoo afgaraan ma qaadan karta haddaad ID haysanin. Guri ma lagaa kiraynayo, wax ma lagu qabanayo. Even hadda shelter si lagu accept gareeya xataa waa la yaabanaa. Qofku waa inuu lahadaa sharci marka wax loo qabanayo. Without sharci wax loogama qaban karo. Xataa dadka Kenya ka imaada ee baasboorada kusoo galay waxay isku dhiibaan warqada xun oo face oo wejiga u saaran yahay, taasay wax ku qabsadaan, ay bangiyada kusoo furtaan. Laakiin ID ma haystaan, ma haystaan wadanka sharcigiisa, landiga ma haystaan, social assurance warqaday ka wataa, warqad qofna laguma accept gareynayo. So ID oo saxiixana loo baahan yahay. Hadda gobolkan Alberta wuxuu leeyahay wax la yidhahdo Alberta ID. Gobol kale oo isagana lahaa jiro oo Winnipeg lahayo wuxuu leeyahay Winnipeg ID. So waxaa jiro gobollo oo ID lah oo u gooni ah. Waa taqaana Canada ma kaaga sheekeynayay. So dadkan wadankii ayagoona ku nooleen ay waxay rabaan dadka inay maaragtay waxay rabaan u sheegaan. Maalin walba qof aqol iska soo furanayo, wiilkaas sawirkiisa laska soo saaranaya, Abu Qafaara laska soo saaranaya, anaa laska qof walba yani laskaga nafisa. Waxaa laga raadinayaa view iyo sheeko iyo dhaclaysi iyo qababac iyo qajac. Wax ay meesha ku hayaan haba yaraatee ma lahan. Wax oo true ka hadla haddaa maanta weydiisa, maxaa wiilka u qabane, oo ku dhahaya waxaasaa u qabtay, waxaasaa u qaban rabaa, waxaasaa u sameeyey, kana ka sameeyey, even xataa emotional xataa intaasaa u sameeyey, qofku dhahaa ma jiro. So qof walba marka waxaa waaye wuu iska hadlaya. Aadan umaasanta walaalkay.
Waa mahadsantahay Faraad. Hanad, haye, adaa ku xiga. Hanad, Hanad, ma joogtaa? Hanad, hadda meesha ma lasku soo wada fuulay? Maxay dhacay? Hotel miya meesha? Hotel. Haye, Muniira, ku soco, soo dhawow. Muniira, maxaa dhacay? Ma maamus adigana? Haye, ku soco. Qofkan XX watayo maxay tahay? XX soo qaadatay, waxaa qaadatay maa weyse.
Ma anaa qoray?
Yaa.
Salaamu calaykum.
Halo.
Maba is ogi inaan ku maba is ogi inaan ku jiro, malaa gacantaa ku dhacday.
Alaykum salaam.
Waan ku salaamaya.
Maxaa gacanta soo taagatay? Maxaa gacanta soo taagatay?
Walaal, yaraale ahow, laakiin de kolleyto waan la socdaa, aad iyo aadna waan u salaamaya.
Laakiin gacantaa soo taagatay, ma soo gido gacantaa soo taagatay, wax soo qodob malaa malayn.
Haa, waxaa laga yaabaa. Raalli ahow, may dhib male. Kolleyto way fiicanta erageyga inaan ka dhiibto. Horta walaalo, mar kasta waan la socdaa. Aad uguma xariif ihi oo ma aqaano aaladan absolutely, laakiin de waan dhegeystaa, dhegeystayaashan ka mid ahay. Marka waxaa laga yaabaa aqoon la-aan bayna ii geysay.
Intee joogtaa?
Laakiin duco, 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 duco badanaan hoos idinla fadhinaa. Inanka yaroo habararta uu nahayna waa u duceeya mar kasta. Dareen aad iyo aad u badan dadka ka mid ahaan ka mid ahay. Ilaahna waxaan kaaga baryaa inuu kula garab galo. Wax kastana waa la ogyahay marka la yimaado wadan Canada qura maaha, Yurub oo dhan iyo wadamadaas sharciyada leh oo dhan, qof aan ID haysanin ama aan aqoonsi haysanin waxba ma qabsan karo, gacmuhu ka xiran yahay. Marka insha Allah, biidni illaahi kariim, Ilaahay waxaan uga baranaa Ilaahay u fududeeyo, amba dowladda ha ka helo ama Ilaahay familigiisa ha usoo sakhiro. Adigana waxaanu ku leenahay jazaaka Allahu khayr. Ilaahay subxaana watacaala ubadkaaga iyo naftaada ha kuugu naxariisato, kuugu naxariisto saad inankaa yar ugu naxariisatay, biidni illaahi kariim. Waxaa jira dad badan oo sidayda aan hadlin oo hoos ku jira oo duco la fadhiya.
Aad waa mahadsantahay.
Ay.
Jazaak Allah khayr. Intee joogtaa?
Sweden.
Oo maasha Allah.
Haa, Sweden aan jooga. Wax alla wixii caawimo ana insha Allah waan diyaar baan unahay biidni illaahi kariim.
Laakiin soo si liis, si lagu liis gareeyo, na soo raac maaragtay, taleefonkaaga iyo magacaaga aan helno. Waxaan u baahannahay network fiican oo waxaan u baahannahay qayb ka noqdo howlaha maaragtay Canadian boy.
Insha Allah.
Dadaa waxay leeyihiin ninkaas Canada la geeyey wuxuu u baahan yahay malahan, odagaani inkaar qabaha muxuu u daba taagan yahay? Haye.
Maya, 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 maya. Waxaas waxa weeye koley horta dee biniaadanku Ilaahay subxaana
Ka waran ka waran hadda annaga inaan meeshii bill u geynayo?
I know, I know really, laakiin dhibaatada jirta waxa weeye
Dad walaalaha baxshay, of course aniga ma bixin mana siinin, laakiin dad walaalaha usoo dhiibaan loo geynaya, ka waran?